Waxaan daawaday afhayeenka booliiska gobolka Banaadir oo leh lama aflagaadey karo, looma gefi karo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Qof mas-uula qofkii ku xadgudba ama caaya wuxuu mutaysanayaa tilaab, waana soo qabanaynaa.
Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa.
Ma xuma, laakiin waxaa iga su'aala kooxda Damul Jadiid uu Xasan Sheekh uu hogaaminayo xilligii ay mucaaradka ahaayeen aflagaado u dhinayd oo ay ku caayaan madaxweyne Farmaajo ma jiri jiray? Xasan Sheikhu ahaa ninkii lahaa Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag uu furay weli ilmo ka dhalaya, calaashaan qof sinaysanaya. Madaxweyne dhan oo fillada jooga ayay ku tilmaamayeen nin sinaystay. Isla kooxda Damul Jadiid waa kuwii magaalada Muqdisho ka lahaa Farmaajo waa Mareexaan, waa inaan fillada ka soo saarnaa. Hadda oo ay talada dalka hayaan, Ra-iisul Wasaare Xamse ayuu ahaa ninkii ku tilmaamay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay Fircoon, waa gaalkii sheegtay inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa ninkii reer Puntland ku tilmaamay dad baahan, gaajaysan, tuugsanaya, Itoobiyaanka raashinay cunaan ka raadsanaya. Isla wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa ninkii ku tilmaamay dad tuugo isbahaystay oo aanan doonin dowladnimo Soomaaliyeed musharaxiinta mucaaradka, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bal ii sheega cay u dhiman kooxda Damul Jadiid oo ay ku caytami lahaayeen. La joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuna dabageli doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa ku kalifay xilligan inay yidhaahdaan dadka annaga wax naga sheega waanu soo qabanaynaa? Wax kale maaha, bannaankay ceebtoodu timid. Waxaa la rabaa in la bannaysto dhiigga shacabka ka dhiidhinaya dhulboobka, dhaca tooska ah ee hantida qaranka iyo shacabkaba loo geysanayo. Barnaamijkan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka arrintaas ayaan dhinac kastaba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Musharaxiinta mucaaradka dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen. Durbadiiba madaxtooyada Villa Soomaaliya saameyn xog le ayay ku yeelatay. Xafiisyadii beesha caalamka ee Nairobi ku yiilay albaab kastaba Xasan Sheekh waa laga soo xiray, waxayna ka caddeeyeen in aynan aqbali doonin dhaqaaq ama taaka ka mid ah ama nidaam sharci darro ah oo Muqdisho laga fuliyo. Dhaqdhaqaaqa Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Nairobi ay ka wadaan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Wax kasta oo sifo sharci darro ah lagu dhiso Xasan Sheekh ay raacayaan. Wax weliba oo la boobo waktigan Xasan Sheekh uu joogo siima jirayaan, Xasan Sheekh ay hore u raacayaan. Dastuur la jebiyo, nidaam lagu dhiso, berrita meeluu ka shaqaynaya malaha. Sidee looga digtoonaa karaa siyaasadda qara iska tuurka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado? Sidee loo xallin karaa wax weliba oo waktigan xal u baahan oo muuqda? Barnaamijka ayaan aad ugu falanqayn doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, maxaa ka soo mira caddaaday, ka dhashay, faa'iido laga helay iskudaygii burburinta Jubbaland iyo Puntland? Maamulkii New Jubbaland halkee buu ku dambeeyey? Hawshii horgallada loo xil saaray ee isku dayayey in la wiiqo jiritaanka maamulka Puntland xaalku halkeebuu maraya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dowladdu markay tabar kala weyday, waxaa la bilaabay in baraha bulshada laga abaabulo qaaqlayaal ujeedkoodu uu yahay maxaan cunaa oo keliya ku shaqaynaya shilimaadka laga bixinayo madaxtooyada si ay u aflagaadeeyaan dad sharaf iyo qiimo iyo qadarinba ku leh bulshada Soomaaliyeed, sida madaxda uu ka baqdin qabo Xasan Sheekh Maxamuud in ay loolan adag la galaan wakhtiga doorashada 2026. In la caayo qof magaca unbay kor ugu qaadaysaa, waxba soo kordhi mayso. Hadduu moodo Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidaa kaga badbaadayo duufaanta siyaasadeed ee culus ee kusoo wajahan, way muuqataa taariikhda baal mugdi ah inuu kusii qormayo.
Laaluushka warbaahinta diiday oo tiradoodu ay ka badan tahay inta laaluushka qaadatay, ayagana meel fog ayay wax waliba gaarsiin karaan. Maxaa yeele qofka iimaan kale waxa uu bulshada ugu adeegaa si hufan. Ummadda Soomaaliyeedna iskuma qaldayaan qof si hufan wax u faafinaya iyo qof laaluush madaxtooyada ku shaqaynaya. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Soo dhawaada. Tabartii markay ka dhamaatay, markay awood kala waayeen, qofkii madaxda dalka wax ka sheego tillaabaan ka qaadaynaa. Oo yaa ka aflagaado badan kuwa talada dalka haya? Mas-uul la ixtiraamo waxa uu noqdaa mas-uulka maanta la tilmaami karayo. Bal fiiri, bal eeg, bal aan ku xasuusiyo waagii Farmaajo mucaarad lagu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caydii uu bilaabay, dagaalkii uu ku bilaabay min bilow ayuu ku dhammaystay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka ka degay, maaragteen wax aflagaada ah ama wax gefa ama wax u dhimaya maamulka talada haya uu hal maalin bannaanka la soo istaagay? Xitaa Xasan Sheekh waxay ka gaadhay in uu shirarka qabiilada kasoo dhex muuqdo. Imise shir oo beesha Abgaal ayuu Xasan ka khudbaynayay? Ma aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shir Daarood ka khudbaynaya? Ma aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shir Sade ama Mareexaan ka khudbaynaya? Ninka markuu isku kalsoon yahay, Soomaalinimada ay ka go'an tahay, kasbasho shacabna uu haysto, sida mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayuu noqonayaa mid bannaanka la taagan. Bal xusuuso wixii ka bixi jiray Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu mucaaradka ah. Kuwa maanta kule aadaabta ha la ilaaliyo, yaan loo gafin madaxda qaranka, imise jeer bay u gafaan isla mas-uuliyiin federaalka Soomaaliya ka mid ah, kuwa dalka soo maamulay? Xusuus waagii Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intee in la eg ayay la gaadhay siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Wuxuu ahaa ninkii yidhi, bal arag, bal si fiican u dhegayso, waa ninkii yidhi intuu bannaanka soo istaagay yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la mid yahay nin naaguu qabay furay, furiinkii kadib ilmo ka dhalaya, calaashaan qof sinaysanaya, zino ku jira, tumanaya. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, kelmaddaas ma mudan yahay madaxweyne federaalka jooga ama ku sugan madaxtooyada? Maya. Ma arag maanta Madaxweyne Farmaajo oo leh dhaqanka uu Xasan Sheekh ku dhaqmayo waxay la mid tahay isagoo naaguu furay ilmo ka dhalaya. Farmaajo dhahaya ma hayno. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhahaya lama hayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roob loo dhahaya lama hayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dhahaya lama hayo. Why aflagaada intaa la eg loogu geysan karaa madaxweyne filada jooga? Ka soo tag marka waagii mucaaradka, meel ii dhig. Hadda la joogo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha talada haya, ayaa intuu fagaaro soo istaagay wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu la mid yahay gaalkii Alla subxaana wa tacaala sheegtay ee Fircoon. Ilaaha idinku dhaariyey, ma dhaliil siyaasadeeda, ma xeer siyaasadeeday ku jirtaa in qof dhanoo muslima oo aan ognahay 100% in la yidhaahdo gaal, weliba kii Alla sheegtay ayuu la mid yahay? Waaba fog tahay taas. Cayba caybaa kasii dambaysa. Wasiirka gaashaandhigga, dad dhan oo reer Puntland, madaxweyne Puntland hogaaminaya, golo wasiiro oo Puntland ayuu ku tilmaamay dad baahan oo Etoobiya tugsanaya. Baahan. Hadda waa caydii ugu dambaysay waay, waa caydii ugu dambaysay. Xeerka sharciga ee aan qabanayn Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan qabanayn Xamse Cabdi Barre, oo aan Axmed Macalin Fiqi qabanayn, yuu qabanayaa? Ii sheega. Ilaa markaad adigu xushmad la timaado ayaad xushmad helaysaa, laakiin markaad adigu rabto inaad Axmed Madoobe iyo Dani Puntland iyo Jubbaland aad sidaa doonto u caydo, adigana lagu dhaafo, sheekadaasi waxaa la yidhahdaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Annagu sharci iyo kala dambayn waa taageersannahay, laakiin anaa caytamaya mana lay cay karo, anaa aflagaadoonaya laymana aflagaadayn karo.
Aqligaa diidaya. Axmed Macalin Fiqi, qofkii maanta dowladda dhaliila, hadduu yahay musharax siyaasi hore, hadduu yahay xubin dowladda ka tirsan oo golaha baarlamanka ka mid a, hadduu yahay xubin federaalka ka tirsan oo maamul goboleedyada ka mid a, ninka keliya usoo jawaabo waayo. Siduu ugu jawaabaa? Siduu doono. Sharcigii dowladnimada, wasiirka gaashaandhigga wuxuu la tahay gurigiisu markuu doono furayo, markuu doono uu xirayo. Wax lala yaabo waxa ah marka in maanta ay dowladdii sidaa cayda caanka ku ahayd ee dadka Soomaaliyeed oo federaalka kamida loo gafayey, marna gaal lagu tilmaamayey, marna dad baahan oo tuugsada lagu tilmaamayey, inay maanta tiraahdo madaxda looma gafi kara. Ka warrama, ka warrama. Yaa loo dan leeyahay marka? Muqdisho dadka degan ayaa wejigii labaad in loo adeegsada la rabaa. Warbaahinta kama hadli kartid gurigaaga haddii lagugu yimaado. Horta cidda ay ku socoto waa dadka Muqdisho degan iyo warbaahinta duubta waay. Waxaa la rabaa gurigaagaa lagugu imaanayaa, gurigaagaa lagaa duminayaa. Markii lagaa dumiyo ma hadli kartid. Haddaad hadasho gaf baad geysatay, waxaad ku xadgudubtay madaxda dalkaad ku xadgudubtay. Shalay markii Oodweyne la gelay, oday aan hubo inay soo xiri doonaan, odagaas waa soo xirayaan, waana hubaa. Shalay wuxuu yidhi meesha dowladi kama jirto, waa tuugo isbahaysatay buu yidhi. Intaas ayaa la rabaa in lagu dabagalo. Marka waxaa la rabaa gurigaaga waa la dhacayaa, waa lagu boobayaa, waa lagu dhibaataynayaa, ma hadli kartid. Haddii aad isku daydo inaad tiraahdo war annagu cidaan u dacwoonna male, dambiilaad tahay, madaxweynahaad wax ka sheegtay. Ninkan kuu imaanaya gurigaada kule ama iga sii lacag ka bilaabanaysa $10,000 ku eg ilaa $40,000 oo lagu leeyahay gurigaaga tobanaa lagaaga bilaabaa, sometimes labaatanaa lagu leeyahay, mararka qaarkood 30,000 lagu keenayaa. Lacagtaas haddaad bixi weyso gurigaagii baa lagaala wareegayaa. Saxiixii madaxweynuhu wataa. Marka waad ujeedaaba warqadda waxaa ku saxiixan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana sheegi kartid lagu yidhi. Haddaad warbaahinta ka tiraahdo qofkana dhacaya waa madaxweynaha ood soo aragtay, afhayeenka booliisku wuxuu leeyahay waa la soo xirayaa. Reer Muqdisho ma hadli kartiina timid. Marka warbaahintii uu odaga Xasan Sheekh gacanta ku hayay ma hadli kartaan waaye. Marka meeshaan inay arrintu gaarayso waan u jeeday. Waxaan idinka rabaa marka Soomaaliya halkaa markay arrintu marayso, horta dhibku reer Muqdisho haystaa. Meel kaloo Xasan Gurgurta uu dad ka soo qaban karo ma jirto. Maamul goboleedu intuu tago maanta wax ka qaban kara ma laha. Dadka Muqdisho degan iyo saamayntu dadkay ku yeelanayso waa dadkaas. Anigu waxaan qabaa haddii aflagaado dad lagu maxkamadaynayo, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqih laga bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh wax laga weydiiyo, Ra-iisul Wasaare Xamse wax laga weydiiyo. Saddexdaasi nin waa dadka ugu aflagaadada badan abid. Madaxweyne Farmaajo aad caydeen, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baad aflagaadayseen, Maxamed Xuseen Rooblaad jinsiyan u caydeen. Ilaahan idinku dhaariyey, ra-iisul wasaare dalka soo maray ayuu wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi shalayba wuu baahnaa. Waxay u bixiyeen Rooble Baahane. Yaa bixinaya? Wasiirka gaashaandhigga. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada Maxamed Xuseen Rooble caayayaan, Xasan Cali Khayre caayayaan. Maanta xilligan waktigan aan kula hadlayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, caytamaya oo caayaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayreen arkaya. Wasiirkan dowladda ka tirsan waa free, Mungaab waa caytami karaa, laakiin waxba lagama sheegi karo kuwa Muqdisho jooga. Waa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Xaalku markuu halkaa gaaro, horta waxaa noo muuqataa gabalkii dowladdu waa sii dhacaya, waxaana la rabaa in warbaahinada la afduubo. Mid baa laakiin saaxiibada u sheegaya: cid kastoo laaluush madaxtooyada ay ku bixiso ama cabsi madaxtooye u hadla isagay u taalla. Laakiin xaqiiqatan waxaa ah barnaamijka muhiimka ah ee la doonayo dadka in lagu sameeyo waa caburin waay, caburin si aan loo sheegin xaqa iyo xaqiiqda, si aan loo ogolaan xaqa iyo xaqiiqda. Marka waxaan leeyahay durbaankan la garaacayo gabagabadiisaan arki doonaa iyo halkuu ku biyo shubto hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaq bay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Muqdisho waa laga soo gudbay, beelihii waa beesha caalamka, albaab kasta waa la soo garaacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa la duldhigay. Ilaahay ka sukow dadaalkaasi madaxda musharaxiinta mucaaradka Madasha samata bixinta ayaa waday. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen in beesha caalamku laba far u taagto Madaxweyne Xasan Sheekh, ama ku dhuumo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ama sida doonto isku qari. Waxaa lama huraan ah in aad u timaado nabadda rasmiga ah, ujeeddada xaqa ah iyo weliba fahamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waa in aad la fadhiisataa, ogolaataa, la timaadaa ogolaasho dhaba iyo weliba siyaasad midaysan. Doorasho hal dhinaca cid kaa aqbalaysa malaha. Weliba dhaqaalihuna 100% bisha October, November iyo December ayaa la bixiyaa kabka dhaqaalaha sanadlaha 2025, 2026-na waxaa la sugayaa 15 maalmood kadib. 15 maalmoodna wejiga keliya maanta lagu heli karo waa wada ogol. Beesha caalamku waxay tiri wada ogol. Wuxuu isku dayi doonaa inuu ra'iisul wasaaraha bedelo. 20-ka ilaa 23-ka bisha September ayaa loo badinayaa in kalfadhigii golaha baarlamanka uu furmo. Haddii uu furmana, ra'iisul wasaaraha mooshinkiisa yaalla, waxayna u badan tahay Xamse Cabdi Barre inuu iscasilo si uunan 1 minute ama 5 minute aanan lagu cayrin. Wuxuu rabaa marka score ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa inuu noqdo, si sharaf lana ku baxa, maadaama uu og yahay in Xasan Cali Khayre 7 minute lagu tuuray, isagana ay qasab tahay wax ka yar 7 minute in lagu tuuri karo. Waana culays aad u xoogan waaye. Marka mooshinkiisa maba sugayo, isaga ayaa istuuri doona. Kadibna wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu halkaasi kusoo jiito siyaasiyiinta mucaaradka. Ra'iisul wasaaraan keenaya, wasiirada la imaada, muddo kororsi isiiya. Cid ka aqbalaysa haba yaraateena ma jirto. Dadaal weyn ayay siyaasiyiinta mucaaradka Nairobi ka wadaan, taasoo ka dhigan gabalkii Xasan Gurgurta inuu sii dhacayo. Meel kastaba culaysaa ka haysta. Odagii waa tabcaanay, waxa weeye xaraarug siyaasadeed kii ugu adkaabuu marayaa, culayskuna meel walba ayuu ka jiraa. Waxaa hadda laga fikerayaa sidee la yeelayaa haddii uu musharaxnimo isu soo sharaxo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Barnaamijkan kan ku xiga ayaan uga soo hadli doonaa walwalka madaxtooyada ay ku hayso Saciid Deni baa musharaxiinta kusoo biiray. Barnaamijkan markuu dhammaado, barnaamijka ku xiga ayaan kula wadaagi doonaa caddayn. Odaygii Xasan Gurgurta ah markuu maqlay Saciid Cabdullaahi Deni ayaa musharaxiinta madaxweyne u taagan xilka 2026, odagu walwalkii ugu adkaabuu marayaa. Sabab inkastoon kasoo hadli doono, haddana wuxuu og yahay casharkii Saciid Cabdullaahi Deni uu dhigay sanadkii 2022. Ma xasuusataan? Saciid Deni laba arrimoodaa lagu jebiyey, waana kasoo hadli doonaa labadaasi arrimood. Labadii arrimoodna maanta ma shaqaynayaan. Sidee looga hortegaya marka Saciid Deni? Ileen shalay laba arrimoodaa lagu jebiyey oo loogu diiday inuu kursi madaxweyne qabto. Labadii arrimood maanta ma shaqaynayaan. Anaa kuu wada. Bal jadwalkayga maanta 15-ka bisha sagaalaad waa barnaamijkaygii labaad ood hadda daawanayso. 15-ka bisha sagaalaad 2025, hadduu Alla kuu idmaayo, isha ku hay channelkan Aftahan Production si aynan ku seegin barnaamijyada soo socda ee kala duwan, hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.